You are the sheikh, but you are the shaitan, but you are the fucker, you are the rapper, you are everything. Yo, annaga dumar haddaan nahay waxaa ma qorno. Diinta waa diintaan aad ku qaraabanaysaan, aad la wareegaysaan businesska. Naga joojiya baasha. Masaajidadii baa wax ku dhibaatay. You know what? If I become homeless today, if I go to the masjid, they're not gonna pay my bills. If I go to the masjid today, no one is gonna pay the bills for me. If I go Hennepin County or if I go to the church, they're gonna pay my bills. Do you know that, right? Do you know that, right? Do you know, right? I used to live Mary Place, Mary Place. Who knows Mary Place? A lot of Somali families live in Mary Place. If you are Muslim, you should protect your people. Go all together, man. What I dambaajinin and leave me alone. I'm not in that part. I'm a motivator, okay? I am a motivator, but sometimes I am a woman who work on herself. Yes, I'm telling you. No one does that. I am just someone who work on herself. So diin haddaad leedahay, this is not diin house, this is my gurigaygii. Meeshaan anaa iskale, meeshaan waa qolkayga. It's called TikTok baa la dhahaa. Waa meeshaan futada ku ruuxo. Futadayda inta ku jooga, anugu futadayda ku jooga. Haddaan kitaab qaadan lahaa imaba inaan daawateenbo. Hadda haddaan kitaab soo qaato, Queen Qaawan waagay qaawan intee qofaa daawan jirtay? Do you guys see Queen Qaawan? Queen Qaawan intaad muslimiseen ood xijaab u xirteen oo Queen Qaawan oo 7000 oo qof daawato baad xijaab u xirteen, asturan baad u bixisteen. Markay is asturtana waad ka exit garaysa. You guys exit from her. Queen Qaawan waxaa arka 150 qof daawanayso. Maalintii dambe idiin soo dhigata xijaabka haddana. Naa maxaa kugu dhacay? Oo markay astureen maxaa u daawan weydeen? Waa u daawan weydeen. Markay asturteen maxaa u daawan weydeen? Waa u daawan weydeen. Haddaana futadayda waa idinka qarsa, hadda soo dhigo futada hadda saa idinku aadiya. You know how many coming? Can I try it? Can I show you? Can I try it? Ma idin tusaa? Ma idin tusaa? I watch aniga sometime, gymka markaa jooga sabta waa ugu aadiyaa, saasaa ka siiyaa, moogtiin. Daawado anugu naftayda beesaa daawadaa, quruxdayda, jirkayga, the beauty I have it, maasha Allah. I'm so happy aan qurux leeyahay. Marka nolosha idin wacnaato, waa idinka tegayaa. Waxaan idinka rabaa gusaskiina inaa ilaalsataan. Aabayaashiina easy idinku dhalay oo aabayaashiina shahwadooda intay gabdho masaakiina idinka dhalay oo idinku soo rafaadeen oo single mother ah. Make sure gusaskiina inaa ilaalsataan. Biin ku xidha gusaskiina ilaalsadaan. Calab baa idin dhashay. Aabayaashiin baa free idinku dhalay ee free ilmihiina ku dhalina. Gusaskiina ilaalsan ayaa gusaskiina control. Guska meeshaa wax gashanaysid, make sure you pull out, biyaha kala soo baxa bartaas. Anigu waxaa idin barayaa saa guskiina u control lahaydeen. Inaa idinka dhanba colta qol idiin furo waayo, idin baro waayo. I need to teach you how to do that. I will teach you sida guskiina u control lahaydeen. I will teach you how jirkiina u qurux badnaan lahaydeen. I will teach you how to make money, everything. Anoo baadiye ka imaado, geel jiraahayo, 13 sano aan soo qubaysan oo jaahilada wax idin baraya. Ka warame? Me come from the jungle, 13 years, no shower, no brush in my teeth, never see car. I used to scare. Anaa i tababaraya, anaa tababar adag idin siinayo ya. Anaa idin tababaraya, saaxiibi, anaa idin tababaraya, anaa idin tababaraya, anaa tababar idin siinaya. Meel kasta anaa idinka dhisaya, meel kasta anaa idinka dhisaya. Xataa sida hooyo loo noqdo idin do you know Jeeya? Jeeya, Jeeya, nin daalalo asagoo calool weyno, nin jaahilo asagoo calool weyno, caliyada saa u daadinayo nin. Horta let me tell you something. I'm not saying nothing about Jiheye. He's not here. But guess what? How did he say shuubooyin? Jiheye inuu daalan yahay. He say shuubooyin, shuubooyinka yaa wasa, shuubooyinka yaa wasa. You see shuubooyin. Ninka wasa shuubooyin maaha miya? Shuubo maaha ninka wasa. Anigu haddaan shuubo ahay, anu am shuubo. Yes, Ilaahay sii luu siiyey. I am shuubo. Laakiin yaa ila shuubo ah? Ninka iwasaay shuubay buu leeyahay. So Jeeya isagii inuu shuubanimada iska reebo, uu gabdhihii shuubooyin ka dhigayaa. You understand? I'm shuubo. Ilaahay sii luu siiyey. Why do Allah give it to me? Godkan dhagta in laga guro Ilaahay ii siiyey. Literally not supposed to be without it. That's what Allah give it to me. Daa raaxaysta waxa nayaaya raaxaysta. Alla idinka laakiin nin dhahaya aniga adoo nin raga meesha is control weyd, anuu saas ku controla.
Adoo nin raga boqolowa haddaa siilkaaga guskaaga control weyday, adigoo boqolo oo diinta laigu soo kaa dhiibay, haddaa rabta free aniga maa controli kara? I cannot, walaal, ana controlleeyaanahay. Saa markaa ii taabto iska kaa siinaa. No, I got the excuse because you are shuubay, boqolow baa tahay, diinta xariga adaa noo haysid, wadanka adaa noogu madaxa. Walaala maca, wallahi bilaa aniga saa hadda ii waa iska kaa siinaa. No, wallah, I cannot control because adiga ma controli karta, anima controli karaa. Did that make sense? Aniga saa u controli karaa adoo wiil qurux badana? You know what I'm saying? You see what I'm saying? Dumar bilaa, it is just I'm saying it, xabiibti, xabiibti, I'm just saying it. He say shuubo, asaga shuubo ma aha miya? With the victim, yeah, they are shuubooyin saanu noo taabanaa, moogta. Ana xataa labaa free ku siiyay hadda kahor, moogtahay. Idinkastaba gee labada free ku siiyey boo mid wuxuu idha mataqaanaa, nin qurux badan waa, moogta, gaagaadi jira, moogta, gursana ugu dhahay oo dhabarka xanuuna nafa waa iska caawiya, gursana u qaba, moogta, iska sii, moogta. He never came back. He never came back. Weli iguma soo noqon, weli waa sugaa. Fakata. He was supposed to inuu guursado. Marka habeenkaa sakaraada ahoo idha, ma fahamt? He say I'm sakaraad. Boqolow, quruxda, shacniga, dheeraanta, inta la dheer leegyahay, la ilaa la cute. Mwah! Waaba mwah! Biyo dahab u ah. Waaba u qabaaba aniga dhagtu, waaba u qabaaba ani. Hadduusan soo noqon xataa waa u qabaa. Soo ma jeed? You see that, right? You see that, right? He never come back. Midka Faarax Daal wuxuu soo qoray adaa siil weyn, siilkan weynka guskii la deeqsin lahaa ma haysatid miya? Dee ma haysatid, that's the problem. Ilaahay si adigana intaa farya suu Ilaahay ku siiyey that much, Ilaahay that much ku siiyey, so you're not doing shit. You see that, right? Ilaahay hadduu aniga taa ku siiyey, aniga siil weyn haddaa haysto, nin gus weyn baa ii jooga. You understand what I'm saying? Afkaygoo yur, afkaygoo yur, afkaygoo yur, astaqfirullah tooba. Ilaahay hadduu aniga wax weyn siiyey, Ilaahay nin wax weyn buu siinaya. Laakiin adiga saas gabadha xataa wax yarood guursatid xataa, taas waa victim u wadatiin, taas waa xaaraamiyiin wadatiin, taas waa gabdhaha u caydaan, because wax yaruu Ilaahay idin siiyey. Maadaama Ilaahay wax gabar wax yar baad guursanaysaa, cuq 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 cuq, cunugay dhalaysa, way fakanaysaa. Markay fakato ma yeer, ma deeqsiin kartid. You cannot do nothing about it. Maxaa ka qaban kartaa? Bahal yariisu Ilaahay ku siiyey, mogta. Gabar taydaad helaysaa oo lasoo toltolay oo miskiina, oo sidii lasoo toltolay, sidii magaciisii loosoo toltolay, ayada dhanba toltolan sidii bahalkiigii, mogta. Marka gabadha xididadii waa laydin xirxir, mogta, way siibanaya. Markay duleystaa loo wadba, markay xididkii siibto, markii ay furmato, wax ma deeqsiin kartid. Dee Ilaahay waxaanu ku siiyey. You can, annaga waa soo yaraysan karnaa, laakiin ma weynaysan kartid. What can you do? Annaga siilkayaga waa tolan karnaa anytime, dhakhtarkaa tagaysaa, waa lagu tolaa, lacagaa kaa xigta adiga, laakiin ma weynaysiin kartid. Daas xanuunka idin haya. Nin raga gabar ma caayo, nin raga gabar ma xumeeyo, nin raga gabar ma kufsado, nin raga gabar ma dhibaateeyo, nin raga waa, laakiin the reason ah waxay tahay because Ilaahay baa waxa waaye liciif kaa dhigay, daciif Ilaahay kaa dhigay. Intaasaa haysataa gabdhaha kuwa kufsanaya, kuwa gabdhaha duubahaya, because gus yaru haystaa, gabadhii hal mar siisa kuma noqon karto. Marka wuxuu rabaa inuu video ka duubto oo uu ku fal, wixii buu ku camcamina, wixii buu ku camcamina, wixii ku camcamina, videogaasu ka qabanaya, wixii uu sheegaya dhayaaya adoo lagu wasaayo. Haddii lagu duubo igeli ku dhasuuqayaa lagaa faa'iidaysan. Asagana sawirkiisa qaad, ninkan waa ninka wasaayadhe. Waa raaxid Ilaahay in lagu ku keenaa baryaraya iska day. Anaa waxaan arkay gabar sida lacag looga qaadanayo overweight noqotay, 300 pound bay noqotay. Weligiin yaaliin haddii idigo aan afkayga dheer aan afkayga inaan suubiyo waay. Haddii wax lagaa duubo, haddii wax lagaa duubo lagu gaado, waa idin ogahay, moogtahay, nin boqolo waa ku imaanaa, moogta, dareenaa haysataa, moogta, ina lagu iljibinaa, moogta. Ana xataa xala midaa matoori saari gaaray xaaladan, xalay wiil dheer oo qurux badan matoori saari gaaray. Xaaladaana layga darsan rabay aniga, xaaladan hadda lasoo dhaafaa layga darsan rabay. Anoo intaa la eg agekaa jira haddaa layga, ana wax ma qariyo, bee idinma sheegayo, xaalaa layga darsan rabaa ku yiri. Bahal wiil intaa geedka dheer oo iska dheeraada iga darsan rabay. Wallahi bee idin sheegeen. Hadda yaa rabbi yaa kusoo baxsaday, ma fahamt? Aniga yaa rabbi yaa kusoo baxsaday. Bismillah. Guess what? Snapka guriga markuu wuxuu isoo diray, mataqaanaan, bahal wiiloo dheer inta le. So wuxuu iisoo diray isagoo private say wallahiga waxaa ku jeclahay, they're very respectful, you know what I'm saying? Like Faarax daalan hadduu gus daalan oo Fool xunoo urahayo oo madow igu soo aadin lahaa. He didn't do that professionally. You know what he did? Wuu isqaawiyey, dabagaab buu xirtay, boodyaha ku yaalo, jirka ku yaalo, kubka ku yaalo, shafka ku yaalo, muraayada dul istaagay, saas igu soo duub, asaa la igu soo diray. Waaba suuxi gaaray, waaba dhibo qambalaf, almost qambalaf qambal. I'm trying to go back to him, wallahi. I'll go back to him. I will. Diamond baa la I will. I am telling you right now, he's a motherfucker cute. I'm gonna do that. I'll go back to see him. Diamond baa la yidhaha, waxba qoro.
Hey, Mom.
Eh.
What time you leaving?
Nasrin here. Can you do me favor? Can you do me favor?
What?
Can you do me just one favor? Can you condition Nasrin hair for me? Just condition Imari.
Wait, wait, I didn't hear what you said.
Can you condition Nasrin hair? Only condition. Put only condition in it. Nasrin hair, please make it wet and put a condition in it.
Oh yeah, 100%. I got you.
Ah, give me a hug, my son.
Oh, of course. Don't
I love my son. Dhakhtarka wiilka ka dhalay, hooyo, I love you, hooyo.
No problem, of course.
Mwah, I love you, hooyo.
That's easy. I thought that was gonna be something else.
Landheer, adi landheer hataa anoo ninka. Oh, masha Allah, I love you, hooyo macnaha ii samee. Make it wet and condition it and plastic ku xir, bac ku xir, bac ku xir, so it can be wet because I need to fix her hair.
No, she's sleeping right now. You want me to wake her up?
Is she sleep?
Yeah, she's sleeping.
Then we wait. Albaabka ii xir.
Wait, wait. You're not leaving anywhere? I thought you were going to work.
Yeah.
I thought you were going to work. What time is it?
I'm gonna go work tonight later.
You going to work? Oh.
Haye. I love you, son.
Also, there's some brownies. I'm making brownies.
Oh, you cooking brownie or you cook?
No, I'm making brownies.
Oh, you making brownies?
Yeah, they're already in the oven.
Give me a hug. Give me.
Oh, you want me to bring you one? When it's done?
Just one, just one, okay? And water, okay?
Also, on the bottom layer, I put graham crackers. You know the crackers?
No way.
You know the crackers?
My favorite cracks?
No, the crackers, you know the one in the box that you open it and then it's like a little big square.
That's the one I eat always. Yeah, remember the one I used to put with the maxaa la dhahaa, kii ii sheeg. The one I Yeah, whipped cream.
Whipped cream? I put that at the bottom and I put the batter and I baked it.
La ilaha.
So it might bake on top.
Mashallah, the best cook. Ha, anaga wax yaraa ii keenaysa, yeah, because remember I'm calorie deficit. I need to eat more.
100%.
Love you, son. Raaxaan ku dhalay ninkan, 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 masha Allah, ninkan waa nin amazing ah. He is waxaan ku dhalay mataqaanaa. Ha, ninkan waa nin maasha Allah anoo raaxaysanaya dhala, ma fahamtay? Raxmadda ilmaha lagu dhalay mataqaanaa, raxmaday kuu sameynaya mugta. Ilmaha rafaadka ku dhashay, wax dadkan wada ilmaha adoo qaylinayaa dhashay, lagaa qaatay, xoog lagaga qato. Anoo raaxaysanaya. Soomaalida ayaga horta hal qol, Soomaalida horta idinka dabageeya, hal qol bay degan, hal qolaa lagu wada dhal moogtiin. Hooyadii iyo aabihii ilmihii oo jooga isdab saarayaan. Waaba dad cabsanaya isdab saaraya. Odaga sahan ugu aadisanaba dhac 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 dhac, because 100 cunugaa hod every year way dhalaan moogta. Waa broke ilmaha xataa ilmo gaajaysan ma seexanaya. Ciyaalka lama cunataysin, ilmo gaajaysan ma seexanayaan. Habartii odagiina, odaga waxaa waaye hilib markii la keeno odaga basaa la siinaa. Habartan xariifad waay, waxay ka fekeraysaa dabsaarkeeda basay ka fekeraya. Ciyaal gaajaysan, ciyaalku waa maqlaya everything they hear it. Marka ciyaal oo lagu dhalay waxa waaye iyagoo la isqarinayo, cabsi cabsi waa, ma fahamta? Aniga kuwaasa ilaahay rabbi, bismillahi rahmaan, kuwa badan yaa ku dhala horta, wallahi bilaa kuwa badan aan ku dhala, yaa ku dhala horta, may wallahi may soo ka feker ciyaalka, wallahi bila ciyaalka raaxada ku dhalay, they so amazing. Kuwa rafaadkan ku dhalay laakiin iyo isday ku daymaayo ku dhalay si u taagtaagan yihiin, magarta. Ilmaha aan raaxada ku dhalay, they are very sweet. Hooy maxaanto, hooy, I love you, every day mac bay isiiyaan. Kuwa laakiin iday ku daymaayo aan ku dhalay mataqaana waaba dangerous kuwaas, sibay u taagtaagan yihiin. Aniga waaba ka cabsada kuwaas, waaba dangerous, ma fahamtay? Marka ilmihiina raaxa ilmo ku dhala, okay? Anaa hadda experiencega idin sheeganaya. Ilmihiina raaxa ku dhala. Ilmo markaad rabtaan inaad dhashaan, happy noqda. Relationshipkaaga xataa hadduu xun yahay, ninka waxaa siinin ama banaan ku daadi ku dheh. You understand? Maqal faa ilmaha codkiisa nin weyn iyo wax. Wiilkayga nin weyn waay, yes, wiilkayga nin weyn waay. Wiilkayga maxaa dhacay hooyada? Wiilkayga maxaa adi? Wiilkayga Farisa Kawsaray, Xalimo daalan fiirba ayaa aniga wiilkayga confident you haystaa. Kawsare, Kawsare, Xalimo daalan baa tahay xabiibti. Hooyada wiilkeeda dhashay codkiisa nin weyn waaye. She's very sweet hooyo. Ilmahayga, cunugayga, he is very sweet too. He take care of me, he cook for me, he help me, he babysit for me, and I pay him. Anigu ilmaha ma use gareeyo. Anigu I don't use my kids like they use me.
I don't do it sida aniga la iisoo use garay, ilmahayga uma use garayo. Anigu cunugayga lacagaa siinaya because he stay home for me, right? I'll pay him. He cooks, kabuhuu rabu xiranayaa, wuxuu raba. I'll be broke, like, because ilmuhu ii hayaa, moogta. Ilmaha asaga igama dhali, moogta. Anaa siilkayga dhoq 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 inta qooqa ilma keensaday, moogta. Ilmaha intaad ilmaha u dhashaan aad ku haysanaysaan ma fiicna. Ilmihiina adduunka idiin nacayaan. Xataa ilmihiina ilma ma dhalayaan baa idin. Ilmihiina xataa ilma ma dhali doonaan, because waxayse u dhali doonin waa abusekaad ku abuse. Ilmaad dhalaysaa, cunugaageed u geenaysaa, nin kalaa soo wasaysaa, ilma kasoo dhalaysa. Joojiya waxaas, joojiya. Ilmahan, they don't recall. They wanna be a kid, they wanna be happy. I make that mistake, so I'm paying my mistakes. Aniga anoo labadayda cunugoo ilmahay kala afkajo iyo kala kacsan, nin intaan qooqay oo nin raadsaday, siilkaa ka waar, balaayo kaa goysin, ilaahay kaa baryo bardambadas. Markaas anaa dhiiqada faraha isgeliya, ma fahamtay? Marka I need to do that. So wiilkayga, maasha Allah, is a good boy. Yeah, maasha Allah, you do the same, that's good. Iska sasab, haddii kale victim. Ilmaheena daroogay wada qaataan, ayaga dhanba daroogay wada qaadanayaan because they are victim. Ayaga dhanba, gabdhaheena iyo wiilasheena, they getting all drugs to be a victim. Some of them way iska daalan yihiin de. Nin daalan cunugaa ka dhashay. Ani hadda nin daalan cunugaa ka dhashay, you know what I'm saying? Nin daalan cunugaa ka dhashay wuu iska daalan yahay, moogta. Mid daalan oo daroogeysta oo cirka ku jira asagoo cunugaa dhashay, asagoo kaloo noqonaa beena laacay. Geedu cirku iska gala, geedaha cabaan. Aabayaashoodba qamri, aabayaashoodba waxay cabi jireen, waxay cuni jireen, 10 hours ay u fadhiyin jireen daroogo. Qaadku wada geeduhu waa wax hal mar la cabo. Dhageysaya, geeduhu waa wax hal mar la cabo. That's it. Understand that, right? Geeduhu inkastoy uraan, hal maray shidanayaan, buf buf ay siisanayaan, cirka ku gala. Laakiin dad sidii ariga u daaqaya teen, arigu xataa 10 saac ma daaqo. Did ariga 10 saac ma daaqa? Arigu 10 saac ma daaqo. Arigu wuu nastaa. Fiiri, subaxdii wuu shaqo tegayaa, cuntuu soo cunaa, wuu nasanaa barqadii. Fiiriya, haddana casarkii wuu cunto raadsanaa, haddana wuu soo hoyanaa, wuu seexanaa. Laakiin nimanka Soomaaliyeed toban iyo dhowr saac ay daaqaan. Marka nin aa ka dhasheen cunug daa, nin aa ka dhashay oo nin aa ka dhashay, nin qayilaya cunugaa ka dhashay, mageedu cabi waaye, khamruu cabaa maahe. Sanka hadduusan ka qaadan nasiib le. Hadday noolaadaan bay nasiib leeyihin. Wallah, runtaa idiin sheegayaan. Ha, annaga waaba, ha, annaga waxa waaye, walaalayaal, maxaa la yaabina? Aabbayaashooda raggan wada khamraystayaal ah, sigaar iyo jaad bay cuni jireen. Marka caadi waa ilmaha waxa waaye, hala yaabina masaakiinta. Haddana iday jacaylna maada siin, every year cunugaa dhalay.